Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu ka mid ahaa madaxdii soo martay Soomaaliya kuwoodii ugu wanaagsanaa. Waxaan rabaa taariikh ku saabsan madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan inaan kula wadaago ee marka hore ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteyda YouTube. Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu dhashay sanadka markuu ahaa 1941-dii. Waxa uu bartay Qur'aanka isaga oo da'yar, kadib waxa uu waxbarashadiisa ka bilaabay magaalada Gaalkacyo. Cabdiqaasim waxa uu ku soo biiray siyaasadda isaga oo da'yar. Waxa uu soo noqday wasiirkii ugu da'da yaraa ee soo mara taariikhda Soomaaliya. Cabdiqaasim waxa uu ka soo qabtay dowladihii hore ee Soomaaliya xilal kala duwan oo u badan wasiirnimo, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada. Cabdiqaasim Salaad Xasan markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya, waxa uu aaday dibadda. Inta badanna ma uusan imaanin dalka. Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu isu soo sharaxay jagada madaxweyne Soomaaliya sanadii 2000 shir lagu qabtay dalka Jabuuti magaaladiisa Carta, taasoo ugu dambeyntii lagu soo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxa uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 7-dii Agoosto sanadkii 2000 ilaa iyo 14-kii Oktoobar sanadkii 2004. Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud oo ku taala bartamaha dalka Soomaaliya sanadkii 1941-dii. Waxa uu waxbarashadiisa ku dhammaystay magaalada Muqdisho, kadibna waxa uu waxbarashada u aaday dalka Midowga Suufiyed sanadkii 1964-tii, isaga oo ku bartay sayniska dabiiciga ah. Shahaadada heerka labaadna waxa uu ku bartay maadada biology ee jaamacadda maamulka Moscow. Kadibna gadaal ugu soo laabtay dalka, waxa uuna xilkii ugu horreeyey loo magacaabay sanadka markuu ahaa 1973-dii, isaga oo markaa noqday wasiirkii waxbarashada, islamarkaana wasaarado fara badan xilal ka soo qabtay intii uu socday xukunkii militariga dowladdii dhexe. Waxa uuna ka mid ahaa xukunkii militariga, isaga oo noqday wasiirkii warfaafinta, marna waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, iyo mar uu soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Inkastoona ee tirin abaalkoodu wuxuu yahay ama lagu xasuuste, waa laydin